Maxaad ka og tahay albaabka ganacsiga adduunka ee aan qaadi karin wax xasarada amba amni darro ah iyo xogo kale oo ku saabsan? Baabalmandab waa mid ka mid a marinada badda ugu muhiimsan dunida. Waa marinbiyoodka isku xidha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, wuxuuna u dhexeeyaa Yaman oo ku taalla Aasiya iyo Jabuuti iyo Eritreya oo ku yaalla Afrika. Way jiraan waddamo uu saamayn xooga ku leeyahay, waxbana aanu jirin oo aad ugu dhow, laakiin waxaa la sheegaa inuu saddexdaa dal ay aad u wadaagaan amba uu u dhexeeyo. Magaca Baabalmandab waxaa lagu fasiraa baa layidhi albaabka ilmada, waxaana jira sheekooyin iyo aragtiyo taariikhiya oo magacaasi lala xidhiidhiyo khataraha iyo masiibooyinka badda oo hore uga dhacay. Laakiin maxaa maanta ka dhigay meel aad u muhiim ah? Sababtu waa ganacsiga caalamka. Maraakiib badan oo badeecooyin, shidaal iyo gaas sida ayaa mara Baabalmandab maalin kasta, iyagoo u socda Badda Cas, kadibna mara Kanaal Suweys si ay ugu gudbaan qaaradda Yurub. Taasi macnaheedu waa marinkan oo si toosa ugu xidhan yahay ganacsiga u dhexeeya Aasiya, Afrika iyo Yurub. Baabalmandab wuxuu sidoo kale leeyahay muhiimad militari istiraatijiyad ah. Dalal badan ayaa doonaya inay saamayn ku yeeshaan gobolka, maadaamay cidda gacanta ku haysaa ama saamayn ku lihi ay marinkan yeelan karto awood weyn oo dhinaca ganacsiga iyo amniga badda ah. Waxaa kaloo muhiima Jabuuti oo ku taala meel aad ugu dhow Baabalmandab. Jabuuti waxay martigelisaa saldhigyo militari oo ay leeyihiin dalal awood leh, taasoo muujinaysa muhiimadda istiraatijiyeed ee goobtan. Haddii Baabalmandab muddo dheer uu xidhmo ama ay maraakiibta ganacsigu ka baqaan inay maraan Baabalmandab, waxay ku qasbanaan karaan baa layidhi inay doortaan waddo dheer oo ku wareegta Afrika, taasi oo kordhin karta baa layidhi safarka iyo kharashaadka gaadiidka. Markaa si kooban waxaa la odhan karaa Baabalmandab ma aha oo keliya marinbadeed u dhexeeya Afrika iyo Aasiya, ee waa albaab muhiim u ah dhaqaalaha iyo ganacsiga caalamka. Haddaba sannadihii u dambeeyey amba sannadkii u dambeeyey waxa uu dagaal ka socdaa meel aan Baabalmandab ka fogeyn oo iyada kale gacan kale iyaduna Hurmuus, oo iyadana kol la xidho kolna la furo. Halka kale imika iyadana loo baqayaa waa gacankan aad ugu dhow kan kale, weliba ka yar. Waxaa lagu sheegaa ilaa 28 kilomitir inuu gebigiisuba yahay, muhiimna uu yahay. Welibana waxaa la odhan karaa gacamo badan ama marino kale ayuu ka muhiimsan yahay, maadaamuu Yamanna dagaal ka socdo, Iiraan oon ka fogeyna ka socdo. Waxaa iyadana laga baqanayaa in ay dagaaladu saameeyaan, maadaama maalin kasta loo hanjabayo. Meelo badan oo Afrika ka mid tahay ayaa haddii uu xidhmo uu saamayn weyn ku yeelanayaa Baabalmandab.